Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerarkii shalay lagu qaaday ciyaartooydii xulka maamulka Koonfur Galbeed oo shalay galab jab xoogle kala soo kulmay xulka Galmudug kadib ciyaar xiise badan oo ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho. Maqribadii ama markii ciyaarta laga soo baxay maalintii shalay ahayd ayaa ciyaal dhagxaan ku hubaysan oo foodo waday waxay u galeen basaskii iyo gaadiidkii ay la socdeen ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed inta udhexeysa Florensa iyo sidoo kale isgoyska Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaan ogaanay in dhalinyarada weerarkaasi fuliyey in aysan ka mid ahayn taageerayaasha maamulka Galmudug, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn dhalinyaradii garoonka ku sugnaa, laakiin caadiyanba ay yihiin dhalinyaro halkaasi degan oo la og yahay in weerarada noocaas ay fuliyaan oo ay geystaan. Maalmo kahor sidan oo kale waxay weerareen ciyaartooy xulka maamulka gobolka Banaadir ka tirsan, laakiin waxaa ka hortegay ciidamada booliiska Soomaaliya. Saraakiil kuwa ammaanka ah oo aan xiriir la sameynay iyo xubno ka mid a maamulka Koonfur Galbeed oo weerarkaasi goobjoog ahaa iyo siyaasiyiin ayaa waxay noo sheegeen in dhalinyarada weerarka fulisay ay badanaa sidan oo kale weerar noocaas ay ka geystaan inta udhexeysa Florensa iyo isgoyska Cali Kamiin ee Muqdisho. La og yahay inay yihiin dhalinyaro xaafadda degan, foodo ka samaysan, laakiin aysan qayb ka ahayn taageerayaasha maamulka Galmudug. Dhibaato xoogle ayaa gaartay ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ilaa xalay iyo sidoo kale markii uu weerarkaasi dhacay waxaa socday kulamo xoog leh oo u dhexeeya xubno siyaasiyiin oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo sidoo kale macalimiinta ama kooxda. Inkastoo ay soo saareen go-aan ay ku sheegayaan inay ka baxeen ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo meel xasaasi ah maraya xalay kadib warkaas markay soo saareen, waxaa dadaal xoog la gelisay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliiska. Waxaa xog ku helnay in lagu guuleystay in go-aankoodii ay ka laabtaan una diyaar garoobaan ciyaarta ugu horeysa oo ay isla toddobaadkan Muqdisho ku yeelan doonaan. Xulka Koonfur Galbeed ayaa ku qancay raaligelintii iyo wadahadalkii ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalk oo horkacay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa loo ballan qaaday in amnigooda la sugi doono, waxaana lagu qanciyey inay ogaadaan in waxa weerarka fuliye aysan ahayn xulka Galmudug taageerayaashooda, laakiin ay yihiin dhalinyaro ciyaal weere ah amaba gangis ah oo halkaasi dhibaato dhowr jeer ugu geystay qaar ka mid a xulalka kubadda cagta ee ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Muqdisho ka socda. Inkastoo dhibaatooyinkii ay hore u geysteen ama weeraradii ay isku dayeen ay ahaayeen kuwo fashilmay oo ay booliisku ka hortageen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo xalay Muqdisho ku hadlay, waxa uu sheegay in booliisku ay baari doonaan falkii dhacay, tallaabo deg degna ay qaadi doonaan, isagoo shacabka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay inay ilaaliyaan sharafka caasimadda, nabadgelyada magaalada ka jirta, dadka martida ah ee gobolada ka yimidna la dhowro, laga hortago dadka magaca iyo sumcadda gobolka Banaadir iyo dadkiisa xumeynaya ee weerarada noocaasi ah fulinaya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay fowda ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, iyadoo ay socotay ciyaar udhexeysa maamulka gobolka Banaadir xulkii matalayay iyo maamulka Hirshabelle, taasoo markii dambe sababtay in xulka gobolka Banaadir taageerayaashooda lagu eedeeyo fowdadii halkaasi ka dhacday, saddex dhibcoodna laga jaro. Dadka kubadda cagta yaqaana waxa ay tilmaamayaan inaysan xaq u lahayn in Galmudug ciqaab ay ku mutaysato falkii shala dhacay, sababtoo ah kama uusan dhicin garoonka gudihiisa, wuxuuse dhacay markii ciyaartu ay soo dhammaatay kadib oo ay ciyaartoydu soo baxeen. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadanaya booliiska iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Soomaaliya, sababtoo ah waxay ku guuldareystay inay kala xakameeyaan ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Dadka amniga ka faallooda waxay ku taliyeen in la kala reebo marka garoonka ay ka soo baxayaan taageerayaasha iyo sidoo kale ciyaartooyda kooxaha halkaasi ku ciyaaraya.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.